Marka horta Ilaahay waxa uu nagu jeclaanayaa waa diin, wax kale maaha. Waxaan marka horeysa nagula dardaarmayaa, naftayda iyo lafihiina baan kula dardaarmayaa, diinta Islaamka ee aan u dhalannay iyada asalkiiya, iyada inagu filan ba. Waa inaan diinteenna markaa ku fara adeegno oo diinteennu ayna naga noqon sheegasho, bal ay naga noqoto dhaqan diineed. Oo qofka muslimku dadka kale waa inuu ka socnaado xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, xagga dulqaadka, dhinaca sabirka, xagga ammaanada, xagga cadaaladda, xagga runta, xagga dhaqanka wanaagsan. Waa inaad dadka kaga duwanaatid akhlaaqda wanaagsan. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Meeshaa doontaba joog buu nebigu uhi, Ilaahay ka cabso meeshaa doontaba joog. Waayo meel Ilaahay uu ka maqan yahay ma jirto, ogow. Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Haddaad cirka geshidna Ilaahay kama dhuuman kartid, haddaad dhulka geshidna Ilaahay kama qarsoomi kartid, haddaad badda geshidna Ilaahay kama baxsan kartid. Wamaa antum bimucjiziina fi lard wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay meel looga baxsan karo, looga dhuuman karaa ma jirto Ilaahay. Idan waa inaan ku shaqaynaa oon ku noolaanaa Ilaahay bay arkaayo oo imaqlaayo. Waa inaan meel kastoo aad joogtid aad noqotaa qof Ilaahay ka cabsoonaya, insha Allah dhexda. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu gaf kaa dhaco, nin dhallinyaraa tahay, gabadh da'yar baa tahay, haddii dembi uu kaa dhaco, hadal xun baa kaa soo baxay, ficil xun baa kaa soo baxay, ha quusan, waa inaad soo noqotaa, Ilaahay u soo noqo. Maxaa yeelay gabalkii dhacayo waagii baryaba Ilaahay baa leh, Ilaahay baa lehee. Hal min taa'ibin fa atuubu calayhi. Cid dembi intay ku dhacday ka soo noqotay ma jirtaa oon aniguna u soo noqdaa buu Ilaahay ku leeyahay. Hal min mustakfirin fa akfiru lahu. Ma jira cid dembi dhaafii weydiisanaysa oo dembigiisa aan dhaafaa? Hal min saa'ilin fa uctiyahu. Cid waxay weydiisanaysa ma jirtaa oo waxa ay weydiisteen aan siiya baa Ilaahay leeyahay. Waa habeen kaste saacado waxaa jira Ilaahay jalla wacalaa nusuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi uu u soo daadegaya ayuu Ilaahay ku leeyahay. Saddexdaa eray buu habeen walba Ilaahay uu leeyahay: ayaa dembi dhaaf doonayo dembigiisa dhaafaa? Ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa? Ayaa waxay weydiisanaya oo baahile oon aniguna baahidiisa u daboolaayo ducadiisa ka aqbalaa? Saacadaha kacoo Ilaahay bari. Innanka dhallinyaradeenna zamankan saacadahaas waxaa laga yaabaa Facebook bay wakhtigooga ku dhammaysteen. Saacadaha Tik Tug, anu tug baan idhaha, tug, Tik Tug waa tug, waktigu inaga xadaya. Facebookna waxaa idhahdaa buug faasiq, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ha ku biirin markaa faasiqiinta, waayo aalaadkaasoo dhan khayr looma samayn. Waxa loo sameeyey dadka in lagu mashquuliyo. Afrika in weliba lagu mashquuliyaa loogu talagalay aalaadkaas, si aynan khayraadka dhulka oga ku yaalla aynan uga fikirin inay ula soo baxaan. Markaa dhallinyar wanaagsan Allah inaga dhigo, amiin dhahada. Gaf hadduu kaa dhaca markaa ha is odhan ku sii soco, may, waxaad Ilaahay u soo noqo, toobadkeen. Ha quusan, lama quusto. Waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay naxariistiisa wax waliba ka ballaadhan. 100-ka naf kii gooye reer Bani Israa'iil ahaa Ilaahay jannadu u qaaday markii dambe. Waa sharci ummadihii naga horreeyey ay lahaayeen, laakiin laynoogu sheegaayo dhiirigelin inuu qofka muslimku marna uuna ka quusan naxariista Ilaahay. 100 naf buu dilay. Markaasuu nin caalima u yimid, uu yidhi: "Toobad ma leehay?" "Haa, toobad waad leedahay," buu ka yidhi. "Toobaddu addoonkii Ilaahay bay u dhaxaysaa. Waxaa kugula talin," buu yidhi, "toobaddaadu halkanaad joogto ku ansixi mayso, waayo waddan waxaad joogtaa dadkiisu ay xun yihiin oo dad dagaal badan oo dhiig daadin badan oo colaad badan oo dhib badan baa meesha ku nool. Markaa meesha kuma dhex hagaagay, sida ka dhex bax," buu ka yidhi. "Dalkaa teg," buu yidhi, "waddankaa teg, dad fiican oo Ilaahay caabuda oo dhaqan wanaagsan leh Ayaa waddankaa ku noola, kuwa orda u teg buu ku yidhi. Jidka isagoo maraya ayay tiisii timiday, deedna markaasuu dhintay. Malaa'igtii cadaabta iyo malaa'ikatu raxma timiday. Malaa'ikatulcadaab waxay leeyihiin ninkani waa ahlunaar oo 100 naf buu dilay. Malaa'ikaturaxmana waxay leeyihiin waa taa'iba uu toobad keenay. Ilaahay wuxuu soo diray malag loo soo yeelay suurad aadamiya. Markaasaa lagu yidhi dhulka uu dembiga ku soo galay iyo dhulka uu u socdo u mitiri baa lagu yidhi, ta uu xaggeeda u dhawaado u qaad baa lagu yidhi. Tee buu u dhawaaday markaa? Tii uu u socday buu u dhawaaday. Wa fii riwaayatin hee Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi, dhulkii baa Ilaahay la hadlay, u dhowow. Waa addoonka 100 naf oo bini aadana xaqdarro ku dilay ayuu Ilaahay u naxariisanaya. Ka warran aduma qof baa dishay? Lidaalika inaan quusanno maaha, khaasatan dhallinyarada. Shaydaanku wuxuu ku ridaa wax la yidhahdo quus. Waar ha quusan. Maka markuu nebigeennu soo galay calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka uu qabsaday, nebigu ayuu raadiyey. Ma taqaanaa ninkii Xamse dilay buu nebigu doondoonay. Magacii buu ahaa Waxshay. Wuu kaa baxsaday, aduu kaa dhuuntay. Markaasaa la soo ogaaday weliba meesha uu maray iyo reeraha uu tegey. Markaaba saxaabaduu nebigu ku yidhi ka daba tega ninkaasoo ordoo Nebi Maxamed baa kuu yeerayoo diinta islaamka lagugu yeeraya ku dhahada buu yidhi. Markaasay soo gaadheen isagoo doonayaba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab, oo doonaya markaa inuu u soo tallaabo ilaa iyo Ardulxabasha ama xagga iyo Suudaan, ayaa xeebta lagu soo gaadhay. Ila Maka markuu nebigu soo galay dadkii dembiilayaashoo dhan way baxsadeen. Markaasaa lagu yihi nebigaa noo kaa soo diray, islaamnimaduu nebigu kugu yeedhayaa. Markaasuu yidhi oo aniga diinta islaamka ma meel baan ku leehay? Sawta shareecaddiinnu sheegaysa qofka qof bini aadana xaqdarro ku dilay ee Ilaahay khayrkiina caabuday, Ilaahay u shariik yeelay ee zinaystay, in dembiga loo in cadaabka loo laba jibaaraayo, sawka Qur-aanku sheegay baa buu yidhi. Waa runoo saddexdaas fii suurati Furqaan awaakhirkeeda ayaa Ilaahay hal aayada ku sheegay: walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Culammada waxay idhahdaan saddexdaasi waa kabaa'ir, waa dunuubta la galo dunuubta ugu waaweyn, qof bini aadanoo xaqdarro lagu dilo iyo Ilaahay oo loo shariik yeelo iyo zino oo lagu dhaco. Dad badan zinada waxay u arkaan inay dembi weyn ahayn, laakiin binasi hadihi alaaya, Imaam Axmed raximahullah kitaabkiisa Masnadka ayuu qisadan ku soo arooriyey sababu nusuulka aayaddaas. Waxay culimmadu leeyihiin zinadu waa min alkabaa'ir weeyaan. Bal qofka cimrigiisay barakadda ka qaadaa, qofka arsaaqadiisay barakadda ka qaadaa, qofka dhallinyarada quruxdiisay ka zuulisaa zinadu. Saddexdaa dembiba waan galay buuhi anigu. Qofka saddexdaa dembi gala, sawta shareecaddiina islaamku sheegayso in maalinka qiyaamaha cadaabka loo laba jibaarayo. Markaa bay yidhahdeen bal waayahay, halkaa joog, rasuulkaa dhaqaaqina, rasuulka Ilahi baan ku noqonaynaaye. Way soo lugeeyeen ilaa nebiga Makay ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuulallah, ninkii Waxshi waan helayo, waxa uu leeyahay saddexdaa dembi baan gale, ani diinta islaamka meel ma ku leho, ma ka soo gali karaa? Markaa buu nebigu aayaddan u geeya: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kaana allahu gafuuran raxiima. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, afar shardiyo adag baa Ilaahay sheegay. Ilaa man taaba, qofka toobadkeena mooyaan ee Ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan ka shaqeeya, gafafkii uu geli jiray xasanaad baa loogu bedilayaa. Aayaddaasuu nebigu yidhi markaa u qoro, u geeya. Aayaddii markii loo keenay lagu dul akhriyey buu sidaa u eego, wuxuu yidhi shuruudan way badan tahay wayna adag tahe, bilow ka soo bixi waa buu ku yidhi. Tutaa ka fudud ila kaalay buuhi, markaa baan soo islaamaya.
Ninka sidaa loogu tabcayo islaamnimadiisa waa ninkee? Waa ninkii Xamse dilay, Asadullaahi wa asadu rasuulihi ninkii dilay ayuu Nebi Maxamed leeyahay, bal naarun ha ka badbaadee u yeedhay isagana, waa ummadaydiiya. Alla nebigeenu naxariis badana calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu aayaddan kale haddana loo qoray: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddan buu nebigu yihi markaa haddana u geeya. Intaasi raggaasi waxay ka imanayaan xeebtay ka imanayaan, waa Jiddo iyo agagaarkeega, ilaa Makay tegayaan. Waa imisa? Waa 90 kilomitr weeyaan qiyaastii.